Waa sidee fayraska moobilkaaga uga saari kartaa? Waxaan mar kale, saaxiibayaal, videogan wuxuu daba socdaa videogan mid ka horreeyay oo aan uga hadlayay virus linki ah oo runtii WhatsApp-ka la iskugu dirayay. Fayraskaas waxyeeladiisa waan kasoo hadlay. Waxaan dhahay waa virus linki ah kaasoo WhatsApp-ka la iskugu dirdirayay. Fayraskaasi waxaa sidoo kale soo sheegay haddii aad ku dhufato in uu moobeelkaaga waxa ku jira oo dhan u gudbi doono dadkii soo sameeyey. Haddaba haddii aad ka mid tahay dadkii linkigaas ku dhufto, waxaan rabaa inaan videogan kugu sheego qaabka fayraskaas moobeelka looga tiri karo. Waxaan rabaa hal qaab oo fudud oo aada u sahlan inaan ku tusiyo, taas oo kuu fududeyn karta inaad moobeelkaaga ka tirto fayraskaasi. Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Faylasha moobeelkaaga halka ay ku jiraan. My fileska marka aad tagto Samsung-kaaga, kadibna ka dooro internal storage. Markaad qaybtan doorato, qaybtan Android-ka ah ayaad geli doonaan daatooyinka viruska ah. Ku dhufo, kadibna kasii tag data. Foldaradan tirada badan waxaad sameysaa hal mar click saar, kadibna all dheh, kadibna delete taabo, kadibna move to recycle bin taabo. Okay, qayb ka mid ayaa delete matay. Dib u soo laabo, calaamad su-aal ayaa soo kortaa, waxba ha la yaabin. Media tag, isla sidaan oo kale isna sidoo kale u delete. Dib u soo laabo, kadibna op imaaw, kadibna labadan isna delete. Waxaan ku tusayaa bal fayraska moobeelkaaga qaabka looga dhaqo. Dib u laabo. Haddaaya data waxaa dul saarnayd calaamad su-aal, hadda waa nadiif. Sababtu waxay tahay fayraska wuxuu daatadiisa kusoo shubi doonaa qaybta data ayagoo foldaro badan ah, kadibna isla halkaas ayuu xogta ka dhuuqi doonaa. Hadda moobeelkayga waa nadiif oo Android waxba kuma jiraan. Waad dareemi kartaa Android inuusan waxba ku jirin, waana loo jeedaa. Sidaas si lamid ah ma samey kartid Androidka inaad hal mar inta taabato delete aad sameyso, move to recycle bin aad dhahdo. Sababtu maxay tahay? Waxaa waaye folderkan waxaa jira foldaro badan oo hoos tago oo daatooyin haya. Mar walbo marka aad dooneyso inaad ka saarto virus, data tag, kadibna delete fayrasyada ama foldarada kugu jira. Sidaas ayaa layskaga tiraa fayraskii maalin horeeto WhatsApp-ka wareegayay. Isuna wanaagsan, saaxiibayaal, waan filayaa inaad ka heshay. La wadaag saaxiibka ama saaxiibada si iyadana iskaga ilaalisa fayraskan. Waad ku mahadsan daawashada videogan. Waxaa inoo balmaa videogan iyo kan xiga. Guuleyso.